Buga soo kabashada magaalada Muqdisho, burburkii dagaalada dalka iyo dadka muddo dheer saameeyey waxa ay meelo ka mid ah magaalada u yeeleen muuqaal ka qurux badan, kuwaas oo xusuusta qofka rumaysiin kara horumarka dadku gacmahooda ku kasbadeen. Waddooyinka qaar ee caasimadda waxaa ka muuqata bilic iyo dhismo cusub, kuwaas oo ka sokow dadweynaha gartay inay dalkooda dhistaan ay horay u soo caawiyeen dowlado ay ugu horreyso Turkiga oo Soomaaliya u muujiyey saaxiibtinimo dhow. Muqdisho waa halka ugu badan ee uu dhaqaaluhu ka soo galo dowladda Soomaaliya, waana magaalada dusha u ridatay inay gudato waajibka dowladnimo ee dalka Soomaaliya. Waxaa ku yaala xarumaha ugu waaweyn ee looga adeego nidaamka dowliga ee dalka. Dadka magaalada ku nool waxa ay bixiyaan canshuur si ay ugu caawiyaan nidaamka dowliga ah in uu si hufan ugu shaqeeyo, iyagoo aan si buuxda u helin xuquuqda ka dhalata dhaqaalaha ay bixiyaan nolosha bulshada lagana dhowro dowladaha. Inkastoo adeegyadani aysan weli si rasmi ah dowladihii soo maray dalka u xaqiijin, haddana badankood dadku waa ay iibsadaan si aanay uga harin nolosha maalinlaha ah. Qashinka u badan bacaha waa muuqaal dilaha magaalooyinka ku yaala Soomaaliya oo ay Muqdishona ku jirto. Muwaadiniinta bixiya canshuurta ee ku nool magaaladan xitaa ma helaan adeega nadaafadda oo waa ay iibsadaan, sida ay Universal TV u xaqiijisay haweeneydan oo ku nool caasimadda.
Canshuur haddaan jirin dowladnimo jirto. Canshuurta waajib waaye inaan bixina, laakiin waxaa loo baahan yahay in canshuurtaas aan bixinayno aan ilmaheenna aan ku helnaa iskool lacag la'aan ah, isbitaal lacag la'aan ah, aan geysano ilmaha. Caawa haddii maanta cunug yar hadduu dhibaato ku dhaco, isbitaal waxaan geynaynaa oo lacag ah, isbitaal kale ma haysano. Marka waa u baahannahay nadaafadda, aad iyo aadaan ugu liidanaa. Hadda lacag ayaan hore waxaa nala yiri xaafadaha lasoo galay geedahaas ade aaw meesha lagu buufiyo, meeshaanaa lagu buufiyo eeko. Waxay dhaheen lacag ayaan rabnaa inaad bixisiin, wiim qashinkan anagaa qaadayno. Dadka qaar waa awoodaan, dadna ma awoodo. Qaar waxay dhaheen shan waxaad dhiibaysiin $6, bac ayaa niila keenayaa. Dadka $10-ka waxay loo keenayaa caag ayaa loo keenayaa. Annaga maba aan diidanin, waa iska bixin lahayn, laakiin dad waxaa jira oo duruuf ahaan aan dhiibi karin oo waxba haysanin ayaa jirto, oon awoodin, oo hadda habeenkii intay ilmahaas yaryar halka waqti loo karinaya ayaa jirto.
Waxaa la isweydiin karaa waxa ay tahay xuquuqda canshuur bixiyuhu uu ku leeyahay dowladda hoose.
Canshuur bixiyaashu waxay xaq u leeyihiin badiilkooda inay helaan, wixii ay bixiyeen beddelkeeda inay helaan. Dowlad la'aan lama noolaan karo. Dowladdana waxay ku noolaan kartaa in canshuur la bixiyo. Markii canshuur la siiyo dowladda, waa inuu muwaadinka helaa xuquuqihii uu uga baahnaa dowladoo dhan inuu helo. Waay adeegii dowladda u qaban lahayd oo dhan, ay ka mid tahay amniga aan kuu sheegay, ay ka mid tahay jidadkii la mari lahaa, oo ka mid yahay waxbarashadii, oo ka mid yahay mataqaanaa aqoonsiga dowladnimada laftiisa, muwaadinnimadeeda inay difaacdo qofkan, inuu difaaco inuu muwaadin yahay oo ajnabi iyo cid ku xadgudbi karta aysan jirin. Waxa u keeni kara qofkan bixinta canshuurta uu bixiyey.
Dhowr meelood oo ka mid ah magaaladan waxaa ku yaala goobo biyaha kaydiya, kuwaas oo marka aad dul tagto muuqaal ahaan aad isu beddelay muddada ay ku jireen awgeed. Waxa ay halis ku hayaan nolosha dadka ku ag nool. Haddaba waa kuwee cudurrada ka dhalan kara biyahaasi isbeddelay?
Marka halista jirta waxaa weeye marka in cudurkii daacun caloolaha uu halis ku yahay muxuu ahayto magaalada Muqdisho, goobo badanna uu ka jiro. Marka loo baahan yahay marka in la xoojiyo dhankii nadaafadda, nadaafadii aada loo xoojiyo, gaar ahaan nadaafadda deegaanada oo degmooyinka kala duwan oo qaarkood yacni nadaafad darro ay ka muuqata iyo qashin badan iyo bulaacado ama biyo yacni dhex fadhiya, kuwaasoo ah kuwa yacni aada iyo aad u sahlaya faafidda yacni cudurka.
Universal TV waxa ay weydiisay sababta uu maamulka uu arrinkaasi indhaha uga laabanayo.
Dabcan arrinta bacda ee dhibaatada magaalada ay ku hayso iyo guud ahaanba waa la soconnaa. Magaalada magaalo dabayl badan ah, magaaladana magaalo maaragtay cimiladeeda aad iyo aad u fiican tahay ah. Dabcan bacaha lagama soo saarin wax oo sharci ah iyo wax shuruuda weli lagama soo saarin. Dabcan waa la socotaa meelahaas magaalada Muqdisho waxay ku yaaleen meelo badan. Dabcan Siigaale haddii aad aragto way ku taallaa, Fagax way ku taallaa, Boondheer way ku taallaa.
Number 4 way ku taallaa, Wardhiigle way ku taallaa, meelo badanoo waxaa jira saasoo kale biyaha meel loogu talagalo oo aan qodna annaga oo Turkida ay naga caawisay iyo meelo biyaha caadiga ay fadhiistaan. Dabcan meelaha degmada Boondheer irideeda ku taalloo kale, dabcan howlaheeda maalmahan waa bilownay, shaqooyinkana way socotaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ayadana maaragtay inay maalmaha soo socda biyahaas laga bixin doono.
Haddii muwaadiniinta canshuurta bixiya ay waajib ku noqotay in uu iibsado adeegii beddelka canshuurta uu ku heli lahaa, muxuu yahay cawaaqibka ka dhalan kara arrinkaasi?
Sida ay u tahay in muwaadinka haddii canshuurta uu bixi waayo dembi u tahay, ayay adeega uu ka rabay haddii laga iibinayna ay dembi u noqonaysaa. Muwaadinka sidaan kugu soo sheegay waxa jira xuquuq iyo waajibaad mar walbaba isdaba socdo. Muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay iyo wax waajib isaga saaran. Qofka ganacsada, dowladda hoose iyo dowladda dhexe canshuur waa wada qaadaan, waa laba canshuur oo kala duwan ay qaadaan. Canshuur maalmeedka joogtada ah ee la qaado ee dowladda hoose ay qaadayso waxay ugu qabanaysaa adeegii dowladda hoose laga rabay. Adeegii waajibka ku ahaa hadday rabto inay ka iibiso caqli maaha, ma shaqaynayso.
Dowladda hoose ayay waajib ku tahay in adeegyada nadaafadda ee goobahan oo kale wax ay ka qabato si caafimaadka dadka ku nool caasimaddu u hagaago. Nuure Maxamed Cali, Universal TV, Muqdisho.